Haddaba, sida dadka qaar ay markiiba isu weydiiyeen sababta keentay in waxbarashada Muqdisho, oo ah caasimaddii dalka laguna tuhmayey waxbarashada sare, inay wasaaraddu ka war hayso ay arday badan oo kumanaan ah u dhaceen, ayaa waxaan wax ka weydiinay arrimahaasi Brofesor Maxamuud Cilmi Tooxow oo ah khabiir falanqeeya waxbarashada Soomaaliya. Wuxuu u warramay Axmed Beder.
Kow, horta saad la socotid, ardayda xiliyadan dambe sidii mataqaana waxau ahay qalabkan oo moobilada casriga u yimaadeen, ardadu badana horta inaysan wax akrinaan la socda horta taas. Waxaa kaloo jirta karoonahana isagana mataqaana wuxuu kamid yahay waxyaabaha runtii loo aanay karo oo ardada muddo lees dhiganayay oo mataqana dugsiyada iyadoo waxbarashadii weli aan dhammaanin haddana waxaana dalka ku dhacay oo mataqaana muddo dhan ardada ay ka maqneed, iskuulaadka ay ka maqneed, waa sabab kale. Waxaa kaloo ina arrintan loo aanay karaa runtii iyadoo mataqaana waxau ahay dhibaatada jirta awgeed siyaasad xumo kolley anigu aan u arko inay wasaaradda xaggeeda ay ka timiday, inay mataqaan ay ahayd in duruufahaas oo dhan inta la qiimeeyo ardada mataqaana wax badan loo qiimeeyo ay ahayd. Lama yeelin, mididaa la iska saaray.
Caqabadaha aad sheegtay waxaa ka mid ahaa sida mobeeladan casriga oo dhallinyarada inta badan ay ku mashquulaan, dhanka waxbarashada kaga mashquulaan, iyo viruska corona oo aad sheegtay in isagana uu sanadkan jiray waxbarashadii hakadgeliyey. Arrimahaas oo dhan iyadoo ay jiraan ayaa haddana waxaa jirta in arday badan ay baaseen, gaar ahaan dhanka deegaanada Jubbaland. Ardadaasi dhanka Jubbaland in ay imtixaanka kaalimo wanaagsan ka galaan, maxaa sabab ayaa la odhan karaa dhankooda?
Hadda saad la socotid, waxaa moogta ardada gobolada joogta mataqaanaa iyaku waxa waaye inta badan waxbarashaday ku dadaalayan moogta, laakiin magaalada Muqdisho waxyaaba badan bo ardada ka mashquuliyaha jira moogta, aysan gobolada aan ka jirin baa jira. Marka taasna anagu waxaan u arkaa in ay tahay waxyaabaha oo ay kamid tahay magaala madaxdu dhibkeeda gooniyay leedahay dad ardada ku nool oo waxyaaba badan oo kuwaas gobola jooga aysan heli inay haystaan oo mataqaana waxa wahay oo wax badan ka mashquuli kara ayaa jira. Laakiin marna ma aha in wax dadka dugsiyada waxbarashada Xamar ka jiraan tayadood fiicneen, marna ma aha taas, anaa kugu dhihi kara taas.
Waxaad ii sheegtay in sanooyin badan aad ku soo jirtay dhanka waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan muddadii dalka u burbursanaa aad macalinimo iyo weliba arrimo kale aad soo martay. Marka caqabadaha ugu waaweyn xilligan jira ee ardada Soomaalida haysta maxaa ka mid ah?
Markii waxbarasho laga hadlayahay, waxbarasho wax badan bay u baahan tahay in la geliyo. Hadda dawladdan maanta dalka ka jirta waxbarashada oo hadda socota waxay gelisa ma jiraan, haddii laga reebo hadda manhaj lasoo saaro hadda kow oo cusub hadda oo mataqaanaa cusub oo hadda lasoo saaray iyo siyaasadii waxbarashada la dejiyey, waxaasoo dhan waa la socdaa intaas in wasaaradda ay samaysay. Laakiin wixii macallin ahay, wixii iskuul ahay, wixii waxaasoo dhan iyo wixii ardaya, wixii iskoolfiya, waxaasoo dhan dawladdu waxay wax ka bixisa lama arko. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasadda noocaas ilaa laga helayana waxbarashada ma toosayso. Waa inay dawladdu ay waxawahay wax badan ay gelisaa waxbarashada. Marka walaalow, anigu waxaan u arkaa wasaaradda siyaasad xumo weyna haysan arka aniga runtii markaa iga rabto. Dunyada meel dugsi dhexe la rido maba jirtaba hadda. America haddaa tagto, Yurub haddaa tagto, canugu la ridaa maba jiraba. Maxaa keena in la yidhaha 7000 a dhac inta laga keeno? Marka waxaasoo dhan waa siyaasad xumada wasaaradda ka taagan.
Tayada waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama dalka uu muddo 30 sano iyo ka badan uu burbursanaa, hanaankii waxbarashada ee ka jiray tayadiisa maxaa lagu qiimeyn karaa xilligii burburka inta lagu jiray ilaa imika?
Anigu waxaan ku dhihi karaa waxbarashada Soomaaliya ilaa iminka weli dhiig joojinay ku jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay waagii burburkii laga soo bilaabay ilaa yoomina haada waxbarashada Soomaaliya weli dhiig joojinay ku jirtaa. Ma gaarin waxbarashadii la rabay oo dalkan lagu dhisaayo lama haayo. Anigu midda ugu yaabka badan waxaa kamid ah maanta inta arday oo dalka wax ku baranaysa oo ugu yaraan 100,000 iyo 200,000 arday gaaraysa ayaa dugsi hoose iyo dhexe iyo sare dhiganaysa. Ardada intaas gaarsiisan ee qorshaha qaranka ku jira maxaad u malaynaysa marka walaalo? Anagu waxaan soo joognay annagoo waxa waaye dalkoo dhan galaaska koowaad 10,000 haddii koowaad sanadkan la qoro, qorshaha qarankay ku jirta inta macalimiin u baahan taha la yaqiinay, inta fasalay u baahan taha la yaqiinay, waa loo diyaarinaya. Maanta 200,000 oo dalka Soomaaliya maca jamhuuriyadda la dhihi jira haddii laisku daro ardayaysa wax qorshe qaranle ku jiraan ma jiraan. Ka waran, waxbaa la iska baraa, suuqa la iskaga sii. Marka walaala, waxaas wal dalna ku dhismi maayo, waxbarashana ku socon mayso. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxbarasho saxa loo baahan oo weliba siday ku socon jirta wax laga bedelo. Dalka wuxuu u baahan yahay waxbarasho farsamo u baahan yahay oo mataqaana waxa wahay dalkan mataqaana khayraadkiisa looga faa'iidaysana, bad hadday tahay, hadday beri tahay, hadday beera tahay, hadday xoolo tahay, waxbarasho farsamo tayal oo hadda hoos laga soo bilaabo loo baahan yahay. Laakiin wixii burburka soo jira meesha kasii wadaa, walaalo, waxaas waxbarasho maaha.
Maxamed Cilmi Tooxow oo BBC da u warramayey. Qodobkaasi ku saabsan muranka ka dhashay natiijooyinkii ka soo baxay Imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Faarax Bashiir Garow uu joogaa. Wuxuu yidhi: imtixaankii dugsiyada sare ee shalay la shaaciyey runtii waxaa ka soo baxday natiijo yaab iyo amakaab ku riday dad badan, balse waxaa loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashadu ay ka garbaxdo ardayda cabashada qabta.